Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhashay muddo kororsiga oo aqalka hoose u sameeyey madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ka socda. Qaybaha rayidka ayaa ka walaacsan siyaasadan kacsan ee caasimadda ka jirta. Wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya Professor Maxamed Cabdi Gandi oo ku geeriyooday dalka Faransiiska. Saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan iyo Sacuudiga oo wadahadallo toos ah yeeshay si ay u qaboojiyaan xiisadda labada dal ka dhex taagnayd 40-ka sano ee lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee qaybo ka mida bulshada ku nool Muqdisho ayaa ka walaacsan siyaasadda kacsan iyo dhaqdhaqaaqyada magaalada ka socda ee ka dhashay muddo kororsiga oo aqalka hoose u sameeyey madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, beesha caalamka oo intooda badan diiday muddo kororsiga ayaa laga dhur sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan. Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Soomaaliya waxay taagan tahay isgoos siyaasadeed oo aada u adag. Go-aanka muddo kordhintana waxa uu kaga daray xaaladoo markii horeba ahayd allow sahal.
Ururada waaweyn waxaa uga horeeya iyo UN-ka iyo Midowga Yurub waa hadleen, waxay yidhaahdeen siyaasadda Soomaaliya waa in lagu dhameeyo wada hadal. Labada dowladood ee waaweyn ee golaha amniga adduunyada ku jira oo Maraykanka iyo Ingiriiskuna waxay yidhahdeen waa arrinta Soomaaliya waa in lagu dhameeyo wada hadal, taasoo ka dhigan 100% wixii ay sameeyeen qeyb ka mid a labada aqal ee Soomaaliya ama golaha shacbiga Soomaaliya ay si gaara u sameeyeen 12-kii Abriil wax ka jira malaha. Waxaa loo baahan yahay in lagu soo laabto teendhadii, sidaasaa la gudboon, wayna u sheegeen.
Waxaa jira dareen xooggan ay qabaan bulshada Soomaalida iyo beesha caalamka, iyadoo si gaara isha ugu hayaan cakirnaanta siyaasadeed oo hadda u muuqata inay aaday jaha kale. Go-aanka muddo kordhintay meel mariyeen golaha shacabka qalinkan uu ku duugay madaxweyne Farmaajo ayaa soo dedejiya dareen abuuro cabsi walaacna gelsho bulshada Soomaaliyeed, sida uu sheegaya falanqeeye Axmed Haadi.
Exashka waxaa ka dhashay kala aaminaad bax siyaasadeed ayaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khalkhal amni baa ka dhashay. Saad la socoto, maalintii oo uu dhacayay muddo kororsigu, sargaalkii gobolka Banaadir amnigiisa haystay oo asagii ka baxay oo yidhi maaragtay waan joojiyey. Asaga khalkhalkii kasii dhacay weli xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa hadda dhufaysu kasii qotay oo ka socda. Bangiyadii iyo ganacsigii magaalada ka socda khalkhalaa soo galay, deemihii wixii waa joogsadeen. Bulshadii rayidka ahayd ayada nafteedu waxa weeyaan waxay soo saareen, saad la socoto, warqado ay leeyihiin dalkan ma aqbali karo muddo kororsi, ma aqbali karo. Siyaasiyiintii tarabtay doorasho inay gasho boorashooda qeyb kamid ahaa fujistay oo tiri hadda dalkan doorasho ama socday, xaalad kale ninkan u wadaa, madaxweyne Farmaajo u wadaa. Madaxweyneyaashii hore qeybo kamid ahaa meelaha deganaan ka guro meelo kale degay, ayaga oo maaragtay isheeg saadaalinaya in xaaladdu ay faraha kasii bixi karto. Marka khalkhal badan ayaa ka dhashay, saad la socotaa, Abdulqaadir.
Haddaba xaggee laga aadayaa jahawareerka siyaasadeed ee wajahaysa Soomaaliya? Xaggeese looga gudbayaa isgoyskan adag oo dhinacyadu isku mari laayihiin arrinta doorashada?
Markii hore waxaan tala odanimo waxaan jiidinaa kow, dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin ku filan ayay soo mareen. Dhibaatooyinkaas si looga hortago inay kor socdaan waa in la ilaaliyo heshiiskii dadweynaha dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka, waana in loo fadhiisto oo la isugu yimaado teendhadii Afisyooni iyo meesho kale oo Soomaaliya isugu imaan karto oo la wada hadlo, dalkaana laga qabto doorasho laysla ogol yahay, ugu yaraan mid u dhiganta tii lagu qabtay 2016 17-kii in la qabto si nabadgelyaane talada dalka loola kala wareego, saasaa lama huraana.
Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa jahawareer siyaasadeed oo salka ku haya doorasho wakhtigeeda dib kaga dhacday, waxaana hay-adaha dowladda midkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo wakhtiguu ka idlaaday 8-dii bishii Februari horaanta sanadkan. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya Professor Maxamed Cabdi Gandi ayaa Allaha u naxariistay maanta ku geeriyooday waddanka Faransiiska. Ehelada marxuumka ayaa VOA u sheegay in Professor Maxamed Cabdi Gandi oo dhowaanahan ku xanuunsanaa dalka Faransiiska uu maanta geeriyooday. Professor Gandi oo 72 jir ahaa ayaa ahaa khabiir ku takhasusay cilmiga dhulka uu laba shahaado oo PhD ah ka haystay. Professor Maxamed Cabdi Gandi ayaa waxa uu ka mid ahaa Musharaxiinta haatan u taagan madaxtinimada Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka kala socda wadamada Iiraan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa yeeshay wadahadallo toosa, iyagoo isku dayaya inay qaboojiyaan xiisadda iyo colaadda u dhaxaysa labada dal. Jariiradda Financial Times ayaa soo warisay kulanka dhex maray saraakiisha labada dal oo xiriirkooda diblomaasiyadeed uu go'ay 4 sano kahor. Wareegga koowaad ee wadahadallada Sacuudiga iyo Iiraan ayaa 9-kii bishan ka dhacay magaalada Baqdaad, oo waxyaabaha looga hadlay ay ka mid ahayd weerarada ay kooxda Xuutiyiinta ee garabka ka hesha Iiraan ay ku qaado dhulka Boqortooyada Sacuudiga, sida ay Financial Times ka soo xigatay mid ka mid ah saraakiisha. Warbixintan ayaa timid iyadoo Washington iyo Tehraan ay isku dayayaan inay soo nooleeyaan heshiiskii nucleerka ee sanadkii 2015-kii, kaasi oo Riyaad ay diidan tahay, iyo xilli ay dowladda Maraykanku wado cadaadis ah in la joojiyo dagaalka Yeman oo loo arko mid ay ku hardamayaan Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Ugu dambayntiina, qoysaska qaxootiga Soomaalida ee ku nool xeryaha Dhadhaab oo markii horeba ay noloshu ku adkayd ayaa haatan sheegaya bisha Ramadaan in ay noloshu si adkaatay, waxayna quudaraynayaan in ay muslimiintu caawin doonaan. Waryahayaga Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya hooyo caruur ku haysata xeryaha Dhadhaab sida ay nolosheedu tahay.
Safiye Muuse Yuusuf waxay ka mid tahay dadka danyarta ah ee ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheera. Hooyadan iyo qoyskeedu ma haystaan waxay ku afuraan iyo wax ay ku quudiso ubadkeeda midna.
Iska daa, mar baan walahi waxaan waayaa, waxaan caano u siisiyaan waayaa nolosheeda. Marka horta dan yar baan xagga markaan ka nimid, dad xoolo dhaqataa baan ahayn oo dad ma garanaysaa muctabar weyn lahay maan ahayn. Annaga hadda nolosheedii iska xaal xaal tahay.
Safiyo dhanka kale waa hooyo haysata ilmo yar oo bukaan ah, kaasi oo u baahan adeeg caafimaad iyo daryeel nololeed.
Soomaaliyaan ka imi, waxaan igu kaliftay ilinkaa yar ee xanuunsanaya ee wadnuhu daloolo ayaa igu kaliftay. Soomaaliya lagu yiri waxba laguma qaban karo dalkan. Halkanna aan la imi, hadda halkan la imi cusbitaalkan geeyey. Cusbitaalka sida si leeg buu igu yiri waxba kama qaban karno. Iminka markaan hadda uu xanuusto soo kooma ku jiro aan qaado oo istajin marka ku xiraan oo koomada ka baxo, waxay dhahayaan qaad qaad, anagu waxba ma qaban karno. Haddii waxaan istajiinta ahayn kumaan xiri karno. Hay'adina waxba ma garanaysa, kaniin yar bay isiiyaan wax caawina, kaniinkaa yar oo kaarjibinta un bay isiiyaan. Waxay dhahay xataa kaniinka haddaan siin waxba kama tarayaan badhe, ilmahana waa qalitaan, waa nin xanuunsanaya, habeenka hurdo seexan maayo, calalis ma yaqaano. Wax halkan wax iga kordhay xagga magaalada qaxootigana ma jirto. Boonaan haystaa, boonaan raashin qalal ku qaataa. Waan isla dhibanay, waa qof xanuunsanaya, waa qof raagaya, waa qof babi iyo qubayda ku haya weeyaan. Haddaa la idmaayo, waana 5 jir, 2016-kii buu dhashay.
Safiye ayaa ugu dambeyntii muslimiinta ka codsanaysa in ay soo caawiyaan, maadaama lagu jiro bil Ramadaan ayna adag tahay helista qutulyoonka.
Bil Ramadaan baa lagu jiraa, xaalado way iska adag yihiin, cashadu way kordhay, qofka saboolka way ku adag tahay. Haddaa la idmaayo guri ma lihi, haddaa la qutulyoonkii baaba la yaabanahay. Ilaahay mooye qof noo maqana ma jiraan. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay soo caawiyaan.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, aan ku bilaabay waddanka Faransiiska. Goor dhoweyd kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Saint Etienne ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay 3 gool iyo 2 oo kooxda kubadda cagta ee PSG ay ku guuleysatay. Ciyaartan oo ahayd mid aada u adag ayaa kooxda kubadda cagta ee PSG waxay muujisay dadaal dheer, waxaana shanta gool oo labadan kooxood ay iska dhaliyeen la iska dhaliyey qaybtii dambe ee ciyaarta. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Mbappe ayaa laba gool oo ka mid ah kuwa kooxda kubadda cagta ee PSG isagu saxiixay, laakiin ciyaaryahanada Bouanga iyo Hamouma ayaa iyaguna labada gool oo kale u dhaliyeen kooxda Saint Etienne. Laakiinse ciyaaryahan Icardi oo isagu gadaal ka soo galay ciyaarta ayaa goolka guusha ugu geeraray kooxda kubadda cagta ee PSG, waxayna haatan kooxdu hal dhibic ka hooseysaa kooxda Lille oo iyadu hogaanka horyaalka dalka Faransiiska haysata. Horyaalka Faransiiska ayaa waxaa ka dhiman shan kulan oo keliya, waxaana kooxda kubadda cagta ee PSG ay u baahan tahay inaanay guuldarrooyin kale la kulmin, dhinaca kalena ay kooxda Lille dhibca lumiso si ay hogaanka horyaalka dalkaasi mar kale ugu guulaysato.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo sanadkan lalahaa afar koob ayay ku guulaysanaysaa ayaa riyadeedii habeenkii xalay ahaa lasoo afjaray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana 1 gool iyo waxba ku martay kooxda Manchester City oo habeenkii xalay ahaa u muuqatay koox ciyaarteedu aanay isla haysanin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa dadka ciyaaraha ka faalloodahay waxa ay ku eedeeyeen inuu sahladay kooxda Chelsea iyo weliba koobkan FA Cup-ka oo uu ka soo qaaday koob aan macno badan lahayn marka loo eego sideed ciyaaryahan oo ka mida kuwii toddobaadkii hore u ciyaarayay uu nasiyey. Waxaana haatan la isweydiinayaa rajada uu tababarahani ka qabi karo kulanka dambe ee koobka loo yaqaano Carling Cup-ka inuu kooxda kubadda cagta ee Tottenham ka guuleysan karayo. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kulankan u muuqatay koox ka awood badan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, una qalantay in ay ku guuleysato kulankii habeenkii xalay ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ciyaarta kama dambaysta FA Cup-ka u soo baxday, waxayna sugaysaa cidda soo guulaysata kooxaha Southampton iyo Leicester City oo goor dambe oo caaw ah ciyaari doona. Waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa 4 gool iyo waxba waxa ay ku dharbaxday kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa afartaasi laba gool oo ka mida dhaliyey, waxauna macalinkiisa Ronald Koeman u suurageliyey koobkii ugu horreeyey ee dalkaasi inuu ku guuleysto. Waa koobka loo yaqaano Copa del Rey oo habeenkii xalay ahaa Messi mar kale uu koobkaasi ku guulaystay. Waddanka Ingiriiskana kulan goordhoweyd soo gabagaboobay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka badbaaday guuldarro xanuun badan in ay gurigeeda kula dhacdo. Kulan adag oo garoonka Emirates ay kula yeelatay kooxda ay ka wada dhisan yihiin magaalada London ee Fulham ayaa Arsenal gool rigooraha lagala holmaray, laakiin ciyaaryahan Nketiah oo ciyaarta gadaal ah ka soo galay ayaa goolka barbarada daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta u dhaliyey. Sidaasina waxay labada kooxood ku kala qaateen min hal dhibic. Tababare Arteta ayaad moodaa maalmihiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay gabagaba marayaan. Wahagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta intaa ayaan ku soo koobayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.